Ciidamada booliiska Interpol iyo booliiska Afrika ayaa bilaabay inay gacanta ku dhigaan xubno Daacish iyo Al-Shabaab oo ku sugan dalalka Bariga Afrika. Howlgalkan caalamiga oo ka dhanka ah argagixisada kana dhacay Bariga Afrika ayaa sababay in lasoo xiro in ka badan 40 qof oo loogu shakisan yahay falal argagixiso ah, iyadoo sidoo kale lagu qabtay hub fudud iyo hub culus ay wateen raggaas. Sideed dal oo ku yaala Bariga Afrika ayuu ka dhacay howlgalkan, waxaana lagu xiray dad badan. Intii lagu guda jiray howlgalkan wadajirka ay fulinayeen booliiska caalamiga Interpol iyo booliiska Afrika Nofembar ilaa iyo Desembar ee sanadkii hore ee 2024-ka. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in lagu aqoonsado laguna soo xiro dad loogu shakisan yahay inay xiriir leeyihiin argagixisada iyo in lagu adkeeyo kontaroolada xuduudda muhiimka. Booliiska Kenya ayaa soo xiray 17 qof oo loogu shakisan yahay inay xubin ka yihiin kooxda Daacish iyo xubno kale oo ku lug lahaa maalgelinta kooxaha argagixisada. Sidoo kale booliiska Kongo ayaa soo xiray afar qof oo argagixisada ah, waxayna burburiyeen hub iyo agab kale. Soomaaliya waxa ay soo xirtay saddex qof oo ay ku jirto haweeney loogu shakisan yahay inay samayso bambaanooyinka, islamarkaana u qaabilsaneed qaybta amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid wadajir ah ayaa sidoo kale hay-adaha sharci fulinta ee Tanzaniya waxay soo xireen xubin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish iyo sidoo kale muwaadin Yugandhees ah oo isku dayey inuu ku biro kooxaha argagixisada oo ku sugan Mosambiik, isagoo ah dagaalamo shisheeye ah. Waddan kasta oo ka qayb qaadanaya howlgalkan ka hor inta uusan bilaaban howlgalka wuxuu diyaariyey qorshe howleed, isagoo ururiyey xogaha sirdoonka ee la xiriira bartilmaameedyada argagixisada oo ay ku jiraan shakhsiyaadka iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Waa howlgalkii ugu cuslaa oo si wadajir ay u sameeyaan booliiska caalamiga Interpol iyo booliiska Afrika, iyagoo weli ku guda jira inay gacanta ku dhigaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.